Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa si ballaaran magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey fanaanka caanka ah Cabdijabbaar Alkhaliiji oo soo gaaray magaalada Hargeysa. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Faysal Fifa.
Xubno ka mid a hogaanka ugu sarreeya xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo weelinayaan garabada haweenka ee dhallinyarada xisbigaasi ayaa gegida diyaaradaha Cigaal saakasi diran ugu soo dhoweey uguna qaabilay fanaanka weyne caanka Cabdijabbaar Khaliiji oo xilligan ka soo kici tima cariga Maraykanka oo fadhigiisu yahay. Waxaana warfidyaanka la hadlay xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID, Cabdiqani Salaf Kabtanka, iyo sidoo kale xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo xubno kale oo ka mid ah saraakiisha xisbigan.
Weyn oo ah haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, iyadoo aynu wada ogsoonnahay in lagu jiro xaaladdii ololaha kambeynka doorashooyinka, maanta waxaa noo suuro gashay oo aannu Ilaahay noo fududeeyey inaannu halkan ku soo dhoweyno Hargeysa, caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, fannaankii loogu jeclaa fanaaniinta Soomaalida ee ugu codka macaanaa, Cabdijabbaar Alkhaliiji, oo ka soo kicitimay Northern America. Waxaannu leenahay, Cabdijabbaar, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo xaalad fiican maraya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadkii ku jeclaa bari ilaa galbeed, dalku waa kuu diyaar, waana lagaa war sugaaya baryahanba inaad waddanka timaaddo.
Kiisi aanu ku soo dhoweyno Cabdijabbaar, fannaankeennan weyn, oon lena ku soo dhowow ciiddaada hooyo, magaaladii Hargeysa, caasimadaadii iyo xisbigii UCID oo kuu wada diyaara dhammaantood. Soo dhowow baanu ku leenahay, Cabdijibaar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu maanta madaarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweyno fanaanka weyn Cabdijibaar Alkhaliiji oo ka soo kicitimay dalka Kanada. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Waxaad ku soo aadan, waxaad timid wakhti lagu jiro xaalad doorasho, wakhtigii ololaha lagu jiro ayaa timid. Insha Allaahu dee barbarkayga waad istaagi doontaa ka xisbi ahaan. Waxaan leeyahay, ku soo dhowow dalkaagii hooyo iyo dadkaagii iyo shacbigaagii ku jeclaa ku soo dhowow. Insha Allahu bidmillaahi kariim, intaa ka hadhay ololaha doorashadana waddan walba, gobol waloo Somaliland waa lagaa sugayaa, waad tegi doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhankiisa waxaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta diran ee lagu qaabilay fanaanka weyne caanka Cabdijabaar Al Khaliiji, isagoona u mahad celiyey mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Qaayarale ii samayseen, waana ku faraxsaneen dalka hooyo imi oo nabadmi, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidii horeba loo yidhi, waxa la haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. UCID waa ku faraxsanahay, dhalinyarada waa ku faraxsanahay, shaqa inoo taalla, shaqadeenna aan qabsan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.